Kulanti wacan khiyaarta ina daawanaysa, Jimco wanaagsan. Halkan waa Xog Waran News. Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyay la xiriira mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya xilli wadanka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran. Dhinac kale, waxaan la wadaagi doonaa khudbadii xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu weerar afka ugu qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sheegay in ay ka leexdeen wadadii loogu talagalay ee heykalkii dowladnimo. Daqiiqadaha soo socda ayaa xogahaasi maqli doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee muuqaalkeena kusoo gaaro janalka, subscribe ee muuqaalkana like saar, mahadsanid. Xogo hoose ayaa sheegaya inay kulmeen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaan Jacfar Abuukar, kuwaasi oo ka wada hadlay qorshaha kudlooyin kala duwan ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee karkarinaya mooshinka kursiga loogu tuurayo ra'iisul wasaaraha. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya oo xildhibaanku si qarsoodi ah ku tegay kadib markii ay soo galbiyeen gawaari khaas ah oo looga diray xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ah halka kulankan ka dhacay. Isku soo wada duubow, kulankan ayaa yimid kadib falcelintii xildhibaan Jacfar uu ku diiday ka mid noqoshada xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagoo kudlada xildhibaanada ee saaxiibadiisa ku qanciyay inaanan lagu biirin mooshinka rag dana gaar ah raadinaya ay horboodayaan. Xildhibaan Ismaaciil Ciid oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in la keeno mooshin xilka looga qaaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegaya in abaabulka mooshinkaasi uu hogaamin doono. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu ka carooday dagaal beeleed ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi oo sheegay in xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi ay dhagaha ka fureysatay, isagoona doorbidaya in uu mooshinka uu abaabulo. War qoraal ah oo bartiisa ku daawacay xildhibaanka ayaa waxaa lagu yiri: waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed si guud ula wadaago dagaal in muddo ah ka aloosan degmada Luuq ee gobolka Gedo una dhexeeya laba beelood oo deegaanka wada dega oo xalintiisa dadaalo badan ku bixiyay, hase ahaatee ka quustay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya laga waayay in ay nabadeynta qayb ka noqdaan. Waxaana ii soo baxday xukuumadda hadda joogta in dalka iyo dadka u sinayn. Toddobaadyadan iyo bilooyinkanba waxaa socday mooshinno kala duwan oo arrimo siyaasadeed ku xeeran, kuwaasi oo laga waday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo Xasan Sheekh uu doonayay inuu lugaha dhulka ku adkeeyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay uu magacaabay iyo kii ugu dambeeyay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa jeediyay khudbad sanadle ah oo xaaladda siyaasadeed uu dalka kaga hadlayay. Khudbadiisa waxa ay ku saabsanayd sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Puntland. Saciid Deni ayaa hambalyo kadib qiray in Puntland ay wajahayso xaalad adag, balse waxa uu dadkiisa kula taliyay in culaysaadka jira looga gudbo isku tashi, isagoo aan hoos usii gelin faahfaahinta culayska Puntland wajahayso 27 sano kadib aasaaskeeda. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dowladda federaalk ku dhaliilay in ay ka weecatay waajibaadkii loo dhisay, isla markaana ay ku howlan tahay waxyaabo aan maslaxadda dadka Soomaaliyeed aan ka tarjumaynin, sida uu hadalkiisa u dhigay. Deni waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay in maamulada ka jira Soomaaliya aysan weli u qalab qaadan in deegaanadooda ay ka sifeeyaan Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inay sidan wax ka bedelaan oo dalka la xoreeyo. Madaxweynaha Puntland waxa uu fariin u diray dowladda federaaliga Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay wax ka beddesho siyaasadda ay hadda ku socoto, si gaar ah dagaalada ka socda Jubbaland oo ah kuwo siyaasadeed, ayuuna kula taliyay in laga joojiyo.
Runtii 27 sano oo Puntland jirtay iyo 35 sano oo runtii burburkii dowladdii Soomaaliyeed ka dambeysay, weli dalka Soomaaliyeed wuxuu marayaa marxalad hubinta la'aan ah, iyadoo aysan caga dhigan nidaamka dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed iyo degaanadiisa ay ku nooloon lahaayeen. Weli waxaa muuqata kala qaybsanaan, weli waxaa muuqata aragtiyo kala duwan, weli waxaa muuqata degaano Soomaaliyeed oo weli u sacyinaya in ay dalka ka go'aan. Waa duruufo jira iyo xaqiiqooyin taariikhi ah oo dalku soo maray oo u baahan shacabka Soomaaliyeed inay si mug leh oo dhug leh ay u dheehdaan. Puntland waxay mar walba u taagnayd in la helo dowlad Soomaaliyeed oo mid ah oo ku dhisan nidaam federaali ah oo dhayaysa dhammaan boogihii dadka Soomaaliyeed soo kala gaaray. Waa nidaam aan rajaynayno inuu noqon doono midkii dadka xasilin lahaa, Deganaanshihiisana dhali lahaa. Waxaa sidaa barbar socda duulaan badan oo nidaamka dowladnimo iyo deganaanshaha Soomaaliyeed diidan, oo ay ugu horeeyaan ururada argagixisada ah ee muddadaa 35-ka ah sifaayin kala duwan iyo heerar kala duwan ugu dhex milnaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aada uga xumahay deegaanada Soomaaliyeed maamulada ka jira oo weli aanan u qalab qaadan in ay ururadaasi ka sifeeyaan deegaanadooda. Waxaa nasiib darro ah dagaalada weli sii socda oo ku socda dadka Soomaaliyeed ee ururada argagixisada ah ay abuurayaan. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in dowladdii Soomaaliyeed ee u dhalatay ama loo dhalsiiyey in ay ka taliso midnimada iyo wadajirka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ay ku howlan tahay waxyaabo aan danaha dadka Soomaaliyeed ka turjumayn, iyada ruuxadeeda falqalado iyo dagaallo sokeeye ay abaabulayso, iyada oo hadafyo siyaasadeed oo guracan ama dhow ka leh. Runtii arrintaas waa ceeb iyo foolxumo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay iyo daal dadka samawadeenka ah ee caalamka ee jecel inay Soomaaliya xasisho u keentay daal iyo burbur aanan laga soo kabsan karin. Dadka reer Puntland fariintayda maanta ku socota waxa weeye inay u dhig lahaadaan marxaladda adag ee dalkoodu marayo, midnimada Puntland ay ilaaliyaan, hadafkii Puntland loo aasaasay oo asalkiisu ahaa in maamul keena kala dambeyn iyo xasilooni iyo horumar bulsho inuu ahaado in lagu fara adeego. Waxaa soo wajahaya Puntland caqabado aada u adag oo ay ka mid yihiin gacantii laga heli jiray caalamka oo hoos u dhacaysa duruufaha caalamka jira dartood iyo daalka laga qabo Soomaaliya. Qodobka ugu muhiimsan oo dowladda federaalka aan halka uga soo jeedinaya waxa weeye siyaasadda hadda ay ku socoto oo aada moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee deegaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida deegaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan aan faraya waxa weeye, waxaa beryahan aad u muuqda in dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa aysan ka qarsoonayn. Horumarka laga gaaray meediyaha iyo bulshada oo runtii u furan dhammaan caalamka iyo gudaheedaba, waxyaabaha dhacaya dadka Soomaaliyeed wacyigooda aad buu u bedelay. Waxay la socdaan wax walba oo muuqda iyo wax walba oo qarsoon. Haddana waxaan garan la'ahay sababaha loo heli la'ayaa ficil arrimaha ka turjuma.